Qofku markuu bukoodo waa xaalat alcajs, waa taahaysaa, calaacalaysaa, wax badan qaban kari maysid. Markaad si caafimaadka qabto wax walba waad qaban kartaa. Nebigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war wakhtigaad caafimaadka qabto haniimayso. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waghinaaka qabla faqrik. Marka gacanta wax kugu jiraan aad hanigatay ka haniimayso intaanad faqiir noqon, waxaad bixisaba waayin oo aakhira wax ka sii dhigo. Wuxuu nebigu leeyahy wa faraaqaka qabla shughlik. Ka haniimayso wakhtigaad firaaqada haysato inta aanad mashquulin. Dhallinyaraduna wakhtigaa ama haniimay u dhaadhacaan. Wa xayaataka qabla mowtik buu nebigu yidhi, inta aanad geeriyoon nolosha ka haniimayso. Laakiin kuwa uu nebigu yidhi ka haniimayso, dadku labay u kala baxaanuun: cid fursaddaa ka faa'iidaysata iyo cid fursaddaa ku khasaarta. Qof aan dhallinyaronimadiisii waxba ku qabanin, cilmi ku baran, xoole ku xoogsan, ummad wax ku tarin, dad ku hoggaamin, wanaag ku qabsanin, hurdo iyo filim iyo kubad iyo orod iyo seexasho iyo suuq warwareeg iyo intaa ku dhammeeyey. Qof wakhtiguu caafimaadka qabay ismashquulin iyo fadhi ku dirir kaga dhammaatay, markuu xanuunsanaya dee waxbaba qaban kari maayo badan. Qof wakhtigu firaaqada lahaa, qofka dhallinyaradii waa wada firaaqo inuu isagu camal samaysta mooyaane. Qofku markuu weynaado dadka ku xidhan iyo arrimaha laga sugayo iyo waxaa tiro bata, laakiin markuu dhallinyarada yahay waa wada firaaqo, wax walba wuu qaban karaa. Laakiin qaar baabay firaaqadu dhib ku noqotaa oo wakhtiga maxaynu ku dilaa? Kubad daawo, filim daawo, meel kale daawo, suuqa soo or orod, yacnii dhib ay ku tahay firaaqadii ayaaba xanuun ku ah. Nicmadii uu nebigu laa ka khaniimaysaa isaga ku ah, wuxuu wakhtiga ku dili lahaa buu raadacaynaya. Walidaalika ayuha alikhwa, da'dani waa da' qofku markay dhaafto u calaacalo. Umamkana cidda dhista ee isbeddelka samaysa ee hoggaanka u qabata waa dhallin. Wahal kaana saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam ilaa shabaaba? Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii la socday dhallinyaro mooyaane miya wax kala ahaayeenba? Odayadii maxay yidhahdeen markay diintu soo gaadhay? Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun bay yidhaahdeen. Waayeelku waxay yidhaahdeen, annagu waxaanu soo gaadhnay dadkayagii waaweynaa, waxaanu ka soo gaadhnay diin iyo ku dhaqan iyagoo haysta. Waa Abujahl iyo Waliid iyo maxaa la yidhaahdaa Abi Taalib iyo waayeelkii Quraysheed. Waayeelkii Quraysheed wax islaamay waa fara ku tiris markii hore, laakiin yaa islaamay islaamka u gargaaray? Dhallinyaro. Islaamkan dadkiina soo gaadhsiiyey dhallinyaray ahaayeen. Cumar dhallinyaru ahaa, Abibakar baa ugu weynaayoo dhowr iyo 30 jir buu ahaa, 37 meelaha. Waxa kaloo dhami dhowr iyo 20 jira iyo dhowr iyo 10 jiraa bay u badnaayeen. Saxaabada macruufkee la yaqaanee taariikhda islaamka ku leh, waxa la yaqaanee wax beddelay waa dhallinyaro. Cali bn Abi Taalib isagoo dhallinyaro ah oo qaan gaadhin buu islaamay. Sacd bn Abi Waqaas isagoo dhallinyaro ah buu islaamay. Alarqam ibnu Abilarqam isagoo dhallinyaro ah dhowr iyo 10 jiruu islaamay. Cabdillaahi ibnu Cumar isagoo dhallinyaro ah buu joogay. Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Cas isagoo dhallinyaro ah buu joogay. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahy, nebigaanu la dagaal gallay annagoon reeraba lahayn. Markaad saxaabada u fiirsato, Ibnay Cafraa, nebigu calayhi salaatu wasalaam dhallinyaray ahaayeen, baab kasta raggii ka warkeenay, yacni shabaab bay ahaayeen. Kuwii cilmiga siday dhallinyaray ahaayeen. Mucaad ibnu Jabal buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa ninka ugu cilmi badan ummadayda fi lxalaali waalxaraam, xaaraanta iyo xalaasha. Waa ninkuu Nebi Moxamed u doortay calayhi salaatu wasalaam inuu noqdo safiirkiisa uu u dirayo Yeman ee nimanka ahlu kitaabka ee jooga, Kiristanka degan Yeman, inuu diinta gaadhsiiyo, ee uu ku leeyahay, innaka waxaad u tegi doontaa qoom ahlu kitaaba ee falyakun awala maa tadcu ilayhim, waxa ugu horreeya aad ugu yeedhaa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah ha noqoto.
Waa dhallinyaro raggu nebigu diraya calayhi salaatu wasalaam ee waddannadaa u diraya. Cali buu qaadinimo ugu diray ama gobollada qaarkood inuu xukumo. Mucaad ibnu Jabal markii dambe uu dhimanayay dhowr iyo 30 jir baabuu ku dhintay. Mar dambe oo nebigu geeriyooday, yacni cahdulkhilaafa buu geeriyooday, dhowr iyo 30 buu ahaa baa lagu tilmaamaa. Idan dhowr iyo 30 jiray ku ahaayeen culamo ummadda hagta oo looga dambeeyo funuuntooda. Cilmulfaraa'id nebigu kuu leeyahy wuu u yaqaanaa. Afradukum waa Zayd. Zayd waa inan yar, nin dhallinyaro ah. Waa ninkuu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam, waar Yuhuud markaynu wax u qorayno aamini maaye, cid waxii qortaan rabaa. Waxaa la yidhi ninkan baa nin dhallinyaro fahmo badane u dir. Culamada taarikh qaar ka mida waxay idhahdaan 17 cashu ku soo bartay afka Cibrigaa sida loo qoro Yahuudiya luqadeeda, uu xad ku noqdo inuu Nebi Maxamed kaatib u noqdo waraaqaha muraasalaadka ay nebiga iyo Yuhuudi isweydaarsanayaan iyo heshiisyada iyo waxa la galaya inuu nin qori kara noqdo. Waa rag rabay inay wax bartaan buu ahaa. 17 maalmood inuu cilmi dhan oo luqeed ku sugaa, waa rag rabay inay soo jeedaanoo wax bartaan buu ahaa. Dhallinyaronimada markaynu dadka kale ka nimaadno, innagu ka Soomaali ahaan ama cumuuman ka Muslim ahaan, alamka ugu weynayna haystee koowaad waxa weeyaan diyaacu alhuwiya. Doraad baan ka warramaya mowduucii ahaa maxay alhuwiya, qofka muslimkaa identitygiisa. Waxaan leenahay dhallinyarada tan alamka inaga haysta waxa weeyaan waxaa muuqata dhallinyaro badan oo luminaysa huwiyadoodii, shakhsiyadoodii, dadnimadoodii, waxay ku calaamadsanaayeen, islaamnimadoodii. Saciid ibnu Musfir, sheikha la yidhahdo, mowduucan jeedinaya Shabaabu Alam wa Amal, ayaa wuxuu leeyahay alhuwiya arasmiya aakhire buu yidhi marka xabaasha lagu dhigo huwiyadaa lagu weydiinayaa buu yidhi, laakiin waa alhuwiya arasmiya, identityga. Waad geeriyootay, caalamkan waad ka baxday, xaggaad tegaysaa? Caalam cusub oo aakhiro ugu horrayso xabaashu, caalam ilbarzakh baad bilaabaysaa. Wixii ka sii dambeeyana xaggaasaad u sii soconaysaa. Labada guree lagu hoydo mid baad ku socotaa, laakiin godkan buu ka bilaabmayaan labada guri, imaa inuu janno noqdo iyo inuu naar noqdaa, godkan buu ka bilaabmayaa. Dan waxaa lagu weydiinayaa buu leeyahay identity cardkaaga, war balkeen huwiyadaadaa lagu leeyahay. Waa laba malag baa qof kasta u yimaada marka xabaasha la dhigo, oo Munkar iyo Nakiir la yidhaahdo, oo dadka argagax geliya, oo qofka meydka intay soo fadhiisiiyaan argagax geliyo, weydiiya huwiyada keen, identitygaaga keen. Identitygu maalintaa ma aha buu yidhi, magacaaga cidi ku weydiin mayso, oo qoladaada cidi ku weydiin mayso, oo xoolaha dunida ku haysatay cidi ku weydiin mayso, oo inaad wasiir ahayd iyo inaad madax ahayd cidi ku weydiin mayso. Saddex su'aalood oo muxadad unbaa lagu weydiinaya, kuwaas unbaana calaamadiya identityga lagaaga baahan yahay. Aqoonsigaagu saddexdan su'aalood unbuu ka dhashaa: Man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk. Waa identity, waa huwiyadaada dhabta ah. Rabbigaa waa kuma baa lagu weydiin. Haddaad dunida sugnayd markaad joogto dariiqa saxa haysay, rabbiy Allaahu baad ku jawaabi. Waxaa lagu weydiin diintaadu waa maxay? Haddaad dunida sugnayd waxaad ku jawaabi waa islaamnimo. Waxaa lagu weydiin doonaa nebigaagu waa kuma, ama ninkii laydin soo saaray maxaad odhan jirteen? Maasaad odhan doontaa waxaan ka markhaati kacaya inuu Ilaahay rasuulkiisi iyo nebigiisii ahaa. Waa su'aalo hadda aynu wada garanayno, laakiin jawaabta inaynu wada garan doonno lama garanayo. Sideedaba macluumadu haddii lagu baqogeliyo, lagu argagax geliyo, macluumaadka maskaxda ku jira way daataan. Haddii lagu gilgilo, lagu idhaa magacaa, inaad horeba kaa magacaagii u sheegi kari weydaa laga yaabaa inaad cabbaar ku waalato. Waxaa laga yaabaa baquhu ardada imtixaanka gasha Ardaygu hadduu markuu imtixaanka loo dhiibo uu boqo, wuxuuba way ka kala cararaan. Wixii uu soo xifdiyey iyo wixii oo dhan wuu garan waayaa. Waa dhidid waaweyn unbaa ka yimaado, waxbuu iska qorqoraa. Hadhow markuu ka baxo unbuu wixiiba xasuustaa: Allah, waar su-aashaasina caynkaas ahayd, kana caynkaa oo haddeerba waad fadhidee, maxaad u sheeg sheegi weyday? Laba malagoo wax ka nixinaya oo midab nooc gaara leh markay ku soo qabtaan ee ku gulgilaan ee huwiyadaada ku weydiiyaan aad garan weydo. Alamkayna haystaa waxa weeyaan, shabaabkeennu maanta waa inay gartaan huwiyadoodii, waa inay garan karaan yaa rabbigooda, waa maxay diintoodu, waa kuma nebigay rumaysan yihin, islaamnimada say ugu dhaqmayaan. Maanta waa in laga jawaabaa. Aalaamtayna haysata waxaa ka mid ah oo sheekhaasi tilmaamayo cadamu taxdiid alhadaf. Dhalinteenna oo aan meelay u socotaba garanayn, hadaf nolosha kama leh. Muxuu rabaa inuu nolosha xaqiijiyo? Waxba wuxuu doonaya ma leh. Inuu iska boodboodo, timaha xiirxiirto, dhafoorada mudmuto, wahaluma jara. Saasaa la samaynayay. Nabigu wuxuu tilmaamaya akhra munaafiqiinta iyo gaalada iyo markay hawiyada la weydiiyo, haah inay ku jawaabayaan: laa adri, waxba garan maayo. Maanta dhalintu in badanoo ka midi hadaf nolosha kama leh. Muxuu u nooliyey kama jawaabi karayo, laakiin wuxuu rabaa inuu boodboodo. Wuxuu rabaa moodada dambe ee naag baa isqaawinaysa, TV-ga ka muuqanaysa, marya xidhxidhanaysa. Inantu waxay rabtaa naagtaasi marya ay xidhxidhnayd inay xidhato. Inan baa kubad laalaadayo TV-ga ka muuqanaya, inankanina wuxuu rabaa inuu kubad laalaado. Bale laadiba maayo, inuu kaan magaciisa meelahan iskaga dhadhajiyo, kolba shaadh magaciisu ku qoraya inuu xidho, isaga wuu ahaado markaa dhifooste. Wuxuu ku leeyahy team hebel baan anugu xoojiyaa. Noloshiisa waa team hebel baa iska leh, uu ku dagaalansan yahay oo ku xiiqsan yahay oo u socdaa. Hadaf ilxayaa, maxaad nolosha ka rabtaa? Maxaad injaazinaysaa? Cimrigu waa wax yar, wakhtigan yare aad nooshay maxaad rabtaa inaad xaqiijiso, inaad ifka keento? Qofku waa inuu nolosha hadaf ka lahaada. Dadka gaalada ah hadaf aakhiro oo dambe ma leh, laakiin classka marka lasoo galo la yidhahdaa: maxaad rabtaa inaad noqoto? Engineer, adna booliis, adna siyaasi, askari. Waxbay sheegtaan ardaydu, waxaasuu ku socdaa. Innaguna iminka caqliyadeennu intii unbay noqotay. Maxaad rabtaa inaad noqoto? Engineer, booliis, askari. Adiga gaalku isku ahdaaf baa tihin, isku meelunbaa u socotaan, isku waxunbaad raadacaynaysaa. Waaba ka hadafka leh, inta kalena hadaf ma leh. Idan hadaf baan jirin. Alfashalu waalkasalu addiraasiy. Dadkan dambe, dhalintan dambe, waxbarashadii bay nacday, way caajistay. Waxay iska rabaan habeenkiina inuu soo jeedo TV-ga iyo waxa ka soconaya uu daawado, maalintiina inuu hurdo. Iskuulkan iyo waxbarashadan iyo jaamacaddan iyo waxaan oo dhami dhib bay ku yihiin. Umamka maanta dunida joogaana gomadoodu waxay ku sugantaa waa cilmi, waa sabir iyo dadaal iyo barasho. Umamka maanta dunida hogaaminaya, budgetka dowladda ugu tirada badan leh waxaa la geliyaa cilmi iyo baxthi cilmiya. Ummad waliba waxay tijaabinaysaa inaan ummaddeeda lagaga horaynin cilmi baadhista iyo wax cusub dunida inay ku soo kordhiyo. Waxay tijaabinaysaa ummad waliba shabaabkeedu inuu noqdo caqliyada cusub ee wax soo saaraysa. Walidaalik baa jaamacaadka dunidu waxay u samaysan yihiin inay wax cusub ku soo kordhiyaan. Waxbay inventions, maalin kasta jaamacaadkan wax cilmi cusub baa ka yimaada, cilmi dhakhtarnimo, cilmi technologya, cilmi caafimaad, wuxuu doonaya ha noqdo. Maalin kasta cilmi cusub oo ay jaamacaadku ka iibiyaan markaasi, ama hay-adaha dhaqaalaha le iyo shirikaadka mutacadiduljinsiyaati waxay maal gashadaan ardada yararee jaamacaadka joogta iyo brofesorada jooga ayay maalgeliyaan. Waxaa laga yaabaa lacagta dowladdu bixiso lacaga ka badan bay bixiyaan shirikaadka waaweyn. Maxay rabaan? Technology ay raadcaynayaan bay rabaan cuquushan dhallinyaradee cusubi inay daaha ka rogto. Maalin walbana cilmi cusub baa daaha laga roga. Yaa ka roga?
Hal brofesor iyo shan arday oo yararoo wato, lix arday, saddex arday, afar arday, waa dhallinyaro. Dunida waxaan bedela waa dhallinyaro. Halka brofesor wuu hagaa uun, laakiin ciddan tajaaribtan iyo waxaan wadaa waa dhallinyaro. Dunidu markaa aqoon bay isku hagtaa. Innaga laakiin alamkayna haysta waxaa ka mid ah fashal baynu isku hagaynaa. Dhalinteennu waxay rabtaa inuu seexdo, wax cuno, timaha saliideeyo, mar iska xiiro, mar qadaadka ka gooyo, mar xagga hore ka gooyo, mar surwaalka dhajiyo, mar dildilaaciyo. Shaqladiisu isaga waa intan. Fashalkaasi xagga waxbarashada ka dhacay iyo caajisnimadan iyo aqoontan gaabka ahee waxa ugu fudud un la qaadanayo. Arday waliba wuxuu isku dayaya waxyaabaha fudfudud ee meelaha un qalinka iyo waraaqda lagu wadwado inuu wadwado. War waxa qaada hadda tana wuu adag yahay buu ku leeyahay. Oo hadduu adag yahay, ma adigu bini aadam ahayn oo waxa adag u badheeri karayn? Ma rabo. Wuxuu rabaa wuxuu marna seexdo, marna TV-ga daawado, marna kubadda soo cayaaro, hadhowna imtixaanka la yidhahdo maad saaqidinee waad tamshi horaad u socon kartaa la yidhahduu raadacaynaya. Laakiin inuu wax soo kordhiyo oo qofnimadiisa sugo oo bini aadamka wax ku kordhiyo, dunida wax keena, diyaaru ma aha. Waxaan leenahay, ayuha alikhwa, dhalinteennu marka xataa qaar badan oo jaamacadaha ka baxay waa shahaadatu zuur. Axad alculamaa bay waxay ka sheegeen, shahaadatu zuurku waa maxay bay dhaheen. Qolo jaamacad ka qala jebinaysaa, waa taa hadda qaadan doontaan buu ku yidhi. Markhaati beenaaluhu waa waraaqda laydin siin doonaa buu yidhi. Markhaati beenaaluhu jaamacad buu ka baxay aan waxba tayagaynin. Dhalinteennu waxyaabaha aalaamta ka jirta waxaa ka mid ah, waan soo tilmaamay mar horena, ihtimaamuhum billacb, cayaarta ayaa ka weynaatay nolosha. Ma diidani cayaar, qofku inuu jidhkiisa dhiso oo is dhiso oo cayaartuu jecel yahay uu cayaaro, kubad ha noqoto, basket ha noqoto, orod ha noqoto, in la cayaaro maaha mashkilad. Laakiin inay hadafulxayaa noqoto, waxa loo nooliyay inay noqoto, waxaad u nooshay inay noqoto inaad laacib noqotaa, waxba dunida kumaad soo kordhin. Marka khasaaraad shabaabkeennu waxay u badan, haddii maanta wax jiddiya aan weydiinno, yaa culammadii dunida wax ku soo kordhisay garanaya, xataa kuwa reer galbeedka ee gaalada, maxaad garanaysaa haddaynu weydiinno, waxaa laga yaabaa laba midh inuu ka xasuusto waxaa cilmi dunida yaalla wixii keenay. Haddaan weydiinno dadkii muslimiinta ah iyo halyeeyadii dunidan soo maray iyo saxaabadii Nebi Maxamed, maxaad garanaysaa, waxaa laga yaabaa inaan waxba garan. Laakiin maanta haddaan weydiinno tiimamka dunida cayaara ka warran, yaa sbiis u ah Manchester, hebel baa u ah, Madridna hebel baa ka ah, meel heblaayana hebel baa. Waxa tiim dunida jooga, kuwa difaaca ka cayaara warkaa ka kaalay, wuxuu yaqaanaa inta carruurow dhalay iyo fasixii dhoweyd halkuu tegay iyo sanadka meel heblaayuu marayay iyo waa gaal yar oo aan wax ka dhexeeyaa jirin. Yacni hadafku markuu lumo, Maka soomaa halkaynu u tukannee muslimiintu dee Madiine Islaam mooyaane aan gaal laga oggolaynba soo maaha. Ardada iskuullada dhigata subaxii iskuulka khamiisku waa dirays, dhammaantood khamiis bay sitaan. Casarkii haddaad soo baxdo markaa qof dhallinyare arki maysid ilaa iyo garan sboortiya oo nambar dhabarka kaga yaalla, halkana magac weyne kaga qorayay buu sitaa. Waxaa dunida cayaare arkaysaan Makay dhex tuban yihiin. Aduu meel kale maxaad u malayn marka haddii Maka foor bildaha yaallaa uu yahay? Maka haddaad saa u eegto, inan yaroo dugsi dhexe ku jiraan garanku sito, dhammaantii waa sport, waana Maradona iyo Faaladoona halkaa kaga wada qoran, yani kuwaasaa ku wada yaalla. Idan waa alam itijaahii shabaabkeenu dhan kuu sii socdo, oo runtii waa alam xooggan oo jira. Waxaan leenahay alamka dadkeennan haysta waxaa ka mid ah kuwaa kuwa u dhigmo atacalluqu shadiid ay aflaamta iyo muusikada iyo waxaasi. Maalin dhoweyd Norway inan yaroo Kanadi yaraa yimi, wixii dhallinyaro joogtay airportka agtiisa ay u hoydeen. Markaasaa la yidhi, war de kan male waaba dilayo, booliisku meel dambu ka saaray, waaba la wada ooyaya. Maxaa loo ooyaya? Waxaa la yidhi inan yaroo heesoo boodbooda weeyaan, wiil yaroo cadoo boodboodaya oo muxuu samaynaya? Wuu heesaya. Khalaas, dadkani waxay dhowr maalmood bay bannaan cidla a fadhiyeen inay arkaan la sugayey.
Waa umma hadafkii ka lumay. Aalaamta muuqata waxaa ka mid ah, haddaynu nihi Qur-aanku dhallintuu inoo tilmaamay kuwa waalidkooda ateeca, aalaamta muuqata waxaa ka mid ah shabaabkeenniiyo waalidkoodii uu la fududaaday, khafiifsaday, wax weyn u arag, warkiisu ka soo qaad ma leh, ixtiraam ma jiro. Inantu waxaa laga yaabaa hooyada inay tidhaahdo, "Dee maxaad aniga horta dheriga igu dirtaa? Karsada dee, idinba waa wada joogtaana, waa dhantihiine." Haddaba waa inantii dhammayda la dhalay guriga joogtay. Inanku waxaa laga yaabaa haddaad tidhaahdo, nin baa ii sheegayay, "Aabba, koobka ay soo qaad baan ku celiyey," buu yidhi laba jeeroo. Maalintii dambe wuxuu yidhi, "Horta aabba mahaandhi ka baa halkan unbuu fadhiya." Wuxuu odhanaya, "Waxay soo qaata isagu." Yacni caqligu wuxuu ka gaadhsiisan yihi aabbihii markuu yidhi koob ii soo qaad, inuu arko odaygu mahaandi ka baa kaan loo shaqaynaya muu koobkiisa doonto.